Xafladan oo lagu daahfurayey buugga maadada barashada wadaniyadda ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, taasi oo lagu soo kordhiyey aqoonta ay bixiyaan jaamacadaha dalka. Waxaana xafladaasi soo agaasintay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay islamarkaasina daahfuray buugga maadada barashada wadaniyadda Somaliland madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda jaamacadaha kala duwan ee dalka, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray buuggani barashada wadaniyadda agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse.
Buuggani waa mid wax weyn ka bedeli doona saaxadda waxbarashada dalka. Waa mid la doonaya inuu soo saaro arday ka dhisan wadaniyadda, dowladnimada, kartida qofnimo ee uu leeyahay inuu curun keeni karo, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, xuquuqul insaanka iyo dhaqan kasta oo ku saabsan dowlad wanaagga.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay Doctor Bulxan, Doctor Edna Aadan, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, Brofeser Maxamuud Xuseen Faarax oo iyaguna ku hadleeyey afka jaamacadaha dalka oo ka waramay muhiimadda ay leedahay in la barto buuggani wadaniyadda iyo muhiimadda uu leeyahay shacabka Somaliland.
Buuggan la qoray wuxuu ku fadhiyaa waxyaabaha loo baahan yahay inaynu fahmno: dowladnimadu waxay tahay, dadnimadu waxay tahay, wadaninimadu waxay tahay, wada shaqayntii wada jirku waxay yihiin iyo wixii la gaari karayo.
Waxaynu yar wada baanahay horta dibudadayn lafteeda oo ay ka mid tahay wadaniyaddii, oo aynu qabiilkii halkaa iska dhigno, dagaaladan inagu soo noqnoqonayana aynu basically intellectualskii ka qayb galaan, kala dambayni jirto, governancekeennii inaanu noqonin governance suldaan xukum ee dowladdii la doorta ay xukunto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda u hambalyeena dowladda hadda joogta ee Muuse hogaaminayo. Ma dowladdii haddaad eegto imika markaad wasaaradaha marto, koofiyadihii way ku yaraadeen, governancekii baa imika hadda socda.
Waxaan soo jeedinayaa oo aan rabaa in fariintaa wasaaradaha ay khusayso iyo madaxda ay khusaysaaba ay iga gaadhsiiyaan. Fariintaydu waxa weeyaan, yaan lagu koobin oo keliya jaamacadaha. Waxaa loo baahan yahay in shaqaalaha dowladda ee iminkaba hawsha dowladda ku jira in iyagana loo qoondeeyo wakti lagu baraarujiyo waajibaadka lagu leeyahay.
Oo maanta aan aada ugu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay in distoorkii wasaarad loo magacaabo. Waa taariikhda markii ugu horreysay. Taasina waxay keenaysaa waxa kala koray dadkii iyo distoorkii, dhaqaalihii publicgii iyo privatekii. Kolkaa distoorka iyo horumarintiisu waxay ku xidhan tahay in loo sameeyo wasaarad qaabilsan.
Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo hadalka ku dheeraaday ayaa sheegay in la barto wadaniyaddu in muhiimad gaar ay u leedahay shacabka Somaliland, taasina ay tahay in sharciga ama dastuurka u yaala Somaliland oo kor loo qaaday.
Maanta waxaynu ku wareejinaynaa xilkan madaxweynuhu ku wareejin doonaa wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhu inay hirgeliyaan oo uu ka mid ahaado manhajka Somaliland ee waxbarashada maadada wadaniyadda Somaliland. Annagu qaybta aanu ku leenahay waxa weeye dhammaan hay'adaha dowladda ee kala duwan, dhammaan arrimaha bulshada, dhammaan ciidamada qaranka, iyagana waxaanu u samaynay center aanu ku barayno dastuurka, shuruucda iyo wadaniyadda. Wadaniyaddu waa in muwaadinku garto oo guto waajibaadka iyo xuquuqda diintiisa, dalkiisa iyo guud ahaanba dalkiisu ku leeyahay.
Tallaabadan iminka waxay inoo sahlaysaa in la soo saaro qof ka dhisan shakhsiyadda, muwaadinnimada, muslimnimada oo anfici kara naftiisa iyo qoyskiisa iyo qarankaba. Tallaabo wanaagsan wanaagsan baynu qaadnay.
Laakiin nin walba carruurta gurigaaga amaad aabbaha u tahay ama hooyada ama adeerka ama habaryarta, waxaad maqashiisaa inuu waddankuna fiican yahay, isna qof fiican yahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina daahfuray buugga barashada wadaniyadda Somaliland madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo islamarkaasina uga mahad celiyey wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka ee Somaliland sida ay dhexda ugu xidhatay in kor loo qaado barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha hawshaa weyn ay qabatay, iyo aqoon-yahankii ku beeriyey, iyo aqoon-yahanka maanta kasoo daba arrintan kasoo qayb galay. Wasaaradaha iyo jaamicadaha lagu wareejinayana fari maayo waxaa qabta, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay aada loogu dadaalaan inay dadka waxbarayaan iyo mujtamac nagala hawlgalaan in la dhacsiiyo waaro waxaynu ku soconnay iyo waxaynu doonayna waa kala jaade, aynu waxaa barano inaanay ka gaarin. Odayaal daalay, wakti badan joogay, laakiin maanta intan waatii dumaysa nala hejiya. Odayaasha waaweyn aqoonta leh ee nagu sii hareen dabada yarina inay aqoonta qoraal ahaan inooga tagaan oo ina fahamsiiyaan, da-yartana arrintaa la isla fahmo. Markay dhibaatada ka aragnay in badan laga sheekeeyey, laga sheekeeyey, laakiin tallaabo laga qaadi waayo, waxay nala noqotay inaynu ku noqono idhahnaa dadka aan barno waxaan doonayno iyo waxaan wuxuu dhigayo.
Ku dhowaad 30 sano ay Somaliland jirtay, waa markii koowaad ee manhajka waxbarashada ee Somaliland lagu daro in lagu barto wadaniyadda. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.